Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa waa walaalkeed oo aabaheed inta wada dib aan loo arkin, laakiin waxaa cajiiba ayada qudheeda baadiya oo aaba aqooninba qabiilkeeda reerka ay tahay. Ma dhaafi karto oo ma gudbi karto hal eray oo ah waxaan ahay oo keliya inay leedahay markaasi dir. Sababtu maxay tahay?
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reedi, la jooga caawiya walaalka. Saaxib yaal, tuugaa dilacda iska ilaaliya oo dadkan tawcaan dhahayaan ducaysaan nahay, ama mararka qaar badan lambarada magaf ahaana oo dadku weydiinayaan qofkii anaga haynay lumay iyo waxay leeyihiin lacag keen, waxyaaba noocaas oo kale ah. Hadday la kulantana anaga nala soo xiriir. Ka cumreyntii waalidiinta way socotaa, $300 hooy iyo aab midkood, labada waalid 500 ayaan jeclaan lahayn. Sidaa daraaddeed haddii aad ku sugan tahay meel walba oo dunida ka mid ah, lambarada nagala soo xiriir. Culmaaudiinka la war ayaa sameynaya, anaga kor jeedin doono muuqaaladaas aan kusoo diri doonaa siday cumrada u dhacdo dhan.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Waxaa maanta waalidka aad u qabato ama qof aad jeceshahay, beri caruurtaada iyo qof aad jeceshahay ku qaban doono. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Magacaygoo dhamaystiran Khadiijo Qadar Barre ayaa la yidhahdaa, magaalada Doolow ayaan joogaa, galo Soomaali.
Khadiijo, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Walaalkay ayaan baadigoobaya oo naga dhumay qixi dowladda Soomaaliya naga dhumay.
Magaciis walaalkaa?
Xuseen Qadar Barre ayaa la yidhahdaa, aabahayna wuxuu ku magac dheeraa Kabiir ayuu ku magac dheeraa.
Walaalkaa meeqa sana ayuu maqan yahay?
35 sano intay dowladda burbursanta ayuu maqan yahay.
See loo waayo walaasha walaalkaa?
Walaalkay waxaa loo waayay annaga aabbahay hooyaday waxay u dhashay shan caruure. Waxaan ku dhalanay magaalada Qoryoole. Mar alla markii magaalada Qoryoole aan ku dhalanay, hooyaday marka waxay aabahay wuu furay, shan caruuraan ahayn, aabahay wuu furay, wuu ka tagay, magaalada Muqdishuu aaday. Hooyaday marka ninka kale ay guursatay oo Shariif Axmed la dhaho. Ilmihii markii laba wiil ah u waaweyneen, labadii wiil webigal ayay ka noqdeen. Mid bay kaxaysay, midkii ugu weynaa Xuseen Qadar Barray kaxaysay, magaalada Muqdishoy geysay abtiyaashay oo degan, abtigay Daahir iyo Cali Isaaq. Abtigay Cali Isaaq wuu dhintay hadda, Allah u naxariistay. Magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda Madiinay deganaayeen way u geysay. Waxay tiri wiilashan webigay iga galayaan, halkan wiil ii haaya, midkaana anaa haysanaa. Marka waxbarashay marka u geysa, meeshay waxbarasho ka galeen. 12 jir ayuu ahaa markii la kaxaynayay dowladda markay burburaysayna 14 sano ayuu jiray.
Waa gartay.
Marka aabahay wiilkii galab galabyada kamida ayuu u imaaday, abtigay Daahir Maxamed ayuu u imaaday, xaafadda Madiinay deganaayeen. Wuu kaxeeyey wiilal dhalinyare, askartuuna ku jiray dowladda Soomaaliyuu ahaa, askartuu ku jiray. Wiilkii wuu kaxeeyey, wuxuu u geeyey wiilal dhalinyare ayuu u geeyey. Habeenkii waa la baryeen aabahay, haddee askari buu ahaa, waxaa yidhi shaqadaadii ah, shaqadii wuu aaday, wuu ku dhintay.
Haya.
Wiilkii marka burburkubaa xabadii baa dhinac Xamar kasoo bilaabatay. Hooyadayna Qoryooleydii ay lagu dhashay ay jirtay, ay wadaadkii ay ku qabtay shariifka ahaa. Marka waxaa la yidhi Cabdiyoy, wiilkaadii waxaa waday aabihiisaa waday, waa loo yeeray marka.
Haya.
Way imaaday hooyaday, way imaaday, waxay tiri Daahiro, wiilka aabihiis maa watay? Haa. Marka waxaa loo sheegay hooyaday aabahay inuu dhintay oo markuu baxayba uu dhintay. Wixiina Xamar magaalada dhinacay xabadii ay ka dhacaysaa. Wiilkii waxaa la yidhi marka waxaa waday wiilashii oo maalinkii loo geeyay yaa waday, sidii bay ku qaxeen.
Haya.
Waa loo sheegay marka hooyo inay wiilashii wadeen. Xamar ay imaado, Daahiro, haa wiilashii, wiilkii aabihiis ma raacay? Haa, wiilashiina way qaxeenaa la yiri. Iyo magaalada waxaan ka noqonayaa Qoryooley aan ku noqonayaa, ilmihii aan ku noqonayaa. Marka sidii baanba agoon annaga aan ku noqonay.
Hooyo Qoryoole ay ku noqotay. Anna maxaan jiray markuu wiilkana dhumayay 3 sano ayaan jiray.
Hadda wiilkaas waa meeqa sano jir? 30 iyo?
35 sanay dowladda burbursan tahay, asagana wuxuu jiray 14 sano jiray marka iyada ah.
50 sano ku dhow yahay marka.
Aa, 50 sano ku dhawiyo, waxay maraysaa 49 ilaa 48 bay tirada joogtaa.
Waa yahay, walaalkaa magaciisa mar kale noogu celi.
Walaahi Xuseen Qadar Barre ayaa la yidhahdaa, aabahayna Kadiir baa la dhahaa.
Soomaali uu ka yahay?
Kadiir ayuu ku magac.
Soomaali uu ka yahay qabiilkiisa?
Aabahay Dir buu ahaa, aabahay Dir buu ahaa. Hooyaday waxay tiri Xamar baan ku guursaday, wuxuu yiri aniga Dir ahay, Dir baan ahay, ma sii dhaafin karta marka.
Dir waa badan tahay, Dir waa iska magac weyne. Ma qolo uu ka yahay aabbaa ma taqaanid?
Maya, imay sheegin, isagana iimuu sheegin. Ay tiri xilligii dowladdan guursaday ee qabiil lama garanaynin, saasuu igu yiri, ay tiri.
Aawa adeerada aawen?
Adeeradaya?
A.
Itoobiya hal baa ugu dambeeyay, haddana halkina mar dhow uu dhintay, Allah u naxariisto, mar dhow uu dhintay.
Maxaa u weydi weysay Dir qofka qabiilkaaga maxaa u weydi weysay?
Walaalahay marka. Hooyaday haddee Mareexaan bay ahayd, annaga gobolka Gadaan joognay, gobolka Gaday nagu korinayso agoontanadii, meesha ayaan iska joognay, Etoobiyaba maana aadin annaga.
Ee adigaaba qabiilkaaga aqoonin, marka maxaa walaalkaa raadinta waxaa ka sokeeyo?
Dee Itoobiya ma aadin.
Adigaaba familkaaga aqoonin oo naftigaaga oo baadi ahe.
Aniga baadi mahiye, hooya igu tiri saas.
Maya, adiga hadda Mareexaan maa tahay? Waa maya.
Maya.
Yaa tahay marka adi?
Ani Dir baana.
Dir yaa ka tahay?
Dir ma aqaani, imay sheegin hooyo qabiil aan ka.
Mataan ku sheegaa taas waa waxaa lagaa rabay inaad adeeradaa raadiso oo familkaaga raadiso, ilaa Dir qabiil weyn waaye oo waxaa ka tahay ogaato.
Waa hadee imay sheegin, Dir baa tahay unbay igu tiri. Hayaan idhi, hadee Dir haddaan nahay annaga Mareexaan, ree abtiganagaan kusoo dhex kornay, ree abtigaan la joognay.
Meeqaa tihiin?
Annaga hadda waxaan nahay laba wiil, iyo labada wiil waxaa la yidhaahdaa mid Xasan Xarbiyaa la yidhaahdaa, midna Cabdirasaaq, anigana Khadiijaa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Magay Cabdi Isaaq yaroo waa la dhahaa, Mareexaan waaye, gobolka Gadee aan hadda degana anaga aan joognaa, iyadaasaan la joogaa. Hooyaday marka way indhabeeshay, 70 jir waaye, iyadaas unbaan la joogaa aniga.
Walaalkaa marka haddii uu nool yahay, saa dib iskugu heshaan, welina waa kaa codsan lahaa inaad familka aabbahana raadiso, dib saa iskugu heshaan walaalka, maxaa u sheegi lahayd, hadu marsiin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo digid, waxaan ka codsanayaa walaalkay inay iisoo raadiyaan. Khadiijo Qadar Baraan ahay, hooyadiis Cabdiye Isaaq Yaro waa la yidhaahdaa, walaalihiis Xasan Xarbi, Cabdirasaaq way joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaya wiilkanaga inay iisoo raadiyaan nolol iyo geeri midi lehelaba. Geerina waa xibin, nololna waa xibin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagoo nabada inuu Alla naga horkeeno hadduu nool yahay. Ummadda Soomaaliyeedna sidaga inay iigu soo raadiyaan ee codka ii sheergareeyaan.
Waayahay, waa rajaynaynaa in lagu caawiyo. Marar qaar waxaa jira qolooyin tuuga oo kusoo wacayo oo dadka siro oo been u sheego oo qaarkood Facebook been naga samaystay. Iska ilaali qolooyinkaas tuugada ah oo lambaradoodan halka aan soo dhigi doono, iska ilaali.
Insha Allah, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa codadka inay ii sheergareeyaan, dal iyo dibad ay iigu sheergareeyaan, oo walaalkay Xuseen Qadar Barre hadduu nool yahay, hooyadii waa indhoolo, inuu na soo waco hadduu nool yahay. Anigana Khadiijo ayaa liidada, wuu yaqaanay marka asaga 12 sano jiray, wuu yaqaanay aniga inaa ilmaha ugu yaraa, anaana ugu yaraa aabahay intuu dhalay, Khadiijo anaa ugu yaraa.
Waa gartay, waa rajaynaynaa inuu kula soo xiriiro, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Lambar noo sheeg, muuqaalkan kuu qorno.
Haa, hooyadayna Shariif, nin Shariif oo Shariif Axmed la dhahay, hal wiil u dhasho, markaas uu guursaday markay aabahay uu dhintay ay hooyaday u guursatay. Wuu ogaa. Marka lambarka waxaa waaye 89.
Kan hadda aan kala hadlayna miya?
Maya, kan gabar baa iskale, gabar baa iskale, kan gabar baan ka qaatay.
Noo soo dir marka lambarkaaga, halkaa noogu soo dir insha Allah.
Hay, sawirkana makuu soo diraa sawirkay?
Sawirkaaga iyo lambarkaaga inta kusoo dir.
Haye, haye.
Waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo oo aad hesho, adigana familkaaga aad hesho, walaalkaana la helo biidnillahi alkariim.
Haye, insha Allah, insha Allah.
Haye walaashay, Allah fududeeyo, waa yahay.
Insha Allah, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowm alqiyaama janno. Inta dib kulmayna, bye bye, salaam.